Yahay waxaa ugu horeeya salaada. Fain saluxat saluxat alacmaalu kulluhaa, wain fasadat fasadat alacmaalu kulluhaa. Hadday wanaagsanaato salaadii, waxaa loo qorayaa qofkaas camalkiisii inuu wanaagsan yahay. Buundo fiican oo keenay, imtixaankii markuu galay waa baasay, jannadii u socdaa. Haddii salaadu xumaato, camalkii kaleba ma la fiirinayo, waxaa lagu leeyahay camalkaagu waa xun yahay. Qof camalkiisii xun yahay oo lagu ogay in camalkiisii xumaadayna, hawl culusa u taala. Salaadu marka, maadaama miisaankii cibaadadaada oo dhan ay tahay, inaad daryeeshid, waqtigaaga u hurtid, tixgelisid, sidii nabigu u tukan jiray aad u tukatid, waxyaabahaas o dhan aa lagaa rabaa. Waxaad ogsoon tihiin nin saxaabiya ayaa nabiga hortiisa ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Isagoo rasuulku masaajidka dhex fadhiya ayuu yimid. Xadiidu musii salaatahu yaa la yidhahdaa, qofkii salaadiisa halleeyey ayaa loo bixiyey ninkii. Markii uu nabigu ku hor tukaday, waa ku soo laabtay, nabigu u yimid. Muxuu ku yidhi? Wuxuu yidhi: salli innaka lam tusalli, tuko, ma aadan tukan. Hadda nabiga hortiisa uu ku tukaday, tukay. Maxaa nabigu yidhi? Ma tukan, ma aadan tukani, tuko. Salaadu suu kayfiye ma laha. Kayfiyadii haddii aadan u tukanin, adoon tukanay lamid tahay. Wuxuu yidhi rasuulkeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sidii aad u aragteen anoo tukanaya u tukada. De annagu nabigii ma aragnay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi salaadiisii kayfiyadeedii qawlan wa ficlan dad fiqaada oo lagu kalsoon yahay oo saxaabadii ugu horayso ayaa soo guuriyey. Adoo Nabi Maxamed arkay bay lamid tahay. Haddaad maanta akhrisatid xadiidka Bukhaariga, kitaabu salaati, inta xadiid uu isugu karo, oo xadiidka muxuu ah Saxiixulmuslimka kadalika, asxaabu sunanka, masaanidda, ajzaada, dhammaantood haddii aad akhrisatid, waxaad helaysaa kayfiyatu salaati lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu suu salaada u tukaday ayaad helaysaa. Laakiin waxaa la hubaa bimisdaaqi hada alxadiid, ninkaas nabiga hortiisa ku tukado, dhowr goor nabigu weliba ku celceliyey oo uu yidhi: salli innaka lam tusalli, inaad lamid tahay haddaadan sidii nabigu u tukay calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walbaba waxaa waajib ku ah salaada inuu barto siday u ansaxayso horta awalan, adoon cidna ugu danaynin, aakhiradaada daryeel, baro sidii nabigu u tukaday salawaatullahi wasalaamu calayhi. Isku day inaad dabaqdid. Markii salaadaas aad tukatid oo sidii nabigu u tukan jiray u tukatid, wanaagga la tilmaamay baad leedahay. Waxaa ka mid a wanaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu salaada u tilmaamay, qofka bani aadamka waxaa la xiriira waxa la yidhahdo naf iyo shaydaan. Labadoodaba waxaa ka kaalmeeya inay ka qaalib noqdaan, oo qofka mu'minkaa cibaadada ugu kaalmeeya salaada haddii uu u tukado sidii nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar wala dikrullaahi akbar, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa huwa asdaqu lqaa'iliin. Ilaahay run buu sheegaya subxaana wa tacaala. Haddaad inta salaadii tukatid aada munkarkii kaadi weysid, waxaad ogaataa salaadaadu waxaysan ahayn salaadii Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala, oo la yidhi qofka mu'minka ahi ugu kaalmaysaa inay wixii xun ka hor istaagto. Inaad miisaan adigu dib isugu laabataa la rabaa oo aad dib isu saxdid. Marka fadliga salaadu ay leedahay intaas ayaa ku dhaafaya. Qofka salaada xifdiya ee la yidhaahdo xaafidu salawaat ayaa wanaaggaas iska leh. Kii salaada dayaca oo la yidhaahdo mudiicu salawaat, ama ha noqdo qaadicu salaa ama ha noqdo taariku salaa, waciid shadiidaha isagana ku soo arooray. Xadiidkii haddaan akrinaynay oo nabigu ka qiseeyey calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha qofka salaada adduunka xifdiyey inay u noqonayso nuur, xujo, koritaan oo cadaabka Ilaahay ka koro. Xadiidkaas aakhirkiisa waxaa nabigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh: waman lam yuxaafid calayha, qofkii aan xifdinin salaada oo shanta salaadood aan xifdinin, lam takun lahu nuuran walaa burhaana walaa najaat. Qofkii aan xifdin salaadaha saddexdii kii xifdiyey uu ka helay ka heli maayo. Wa kaana maca.
Wa Fircawn wa Haamaan wa Ubay ibn Khalaf buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu tilmaamay gaaladii asmaantii kala duwaneed jirtay raggii ugu waaweynaay oo gobolkooda ilaahnimada sheegtana Fircawn ka mid yahay. Afartaas ayuu ku mansilo noqonayaa buu yidhi qofkii salaada Ilaahay daya. Waxay yidhahdaan culamadu xadiidkaas markay sharxayaan, xikmadda ku jirtaa afartaa nin oo la sheego gaaladahi waxa weeye, qofku markii uu salaada dayaco, badana qofku wuxuu ku dayacaa salaada maal ayaa shuqliya. Ninka la yidhaahdo Qaaruun ayaa macruuf ku ahay arrintaas. Qofkii salaadiisa maal ka shuqliyo, Qaaruun miciisoo noqonayaa wey macnuhu. Gobolna waxaa ka shuqliya waxa la yidhaahdo mulki, boqortooyo, sida Fircawn oo kale. Kii salaadiisa boqortooyo ay ka mashquulisana yakuunu maca Fircawn. Mid waxaa ka mashquulisa waxa la yidhahdo xubu ri'aasa, madaxtinimo jacayl, Haamaana macruuf ku ahaa, kaasina halkaasuu aadaya. Mid waxaa ka mashquuliya atijaara, bayc mushtarka waxa la yidhaahdo ama xoolo raadiska, Ubay ibnu Khalafa macruuf ku ahaa. Marka afartooda ayay ninbuu la mansilo noqonayaa haddii uu salaadiisa uu dayaco, asbaabahaas darteedna uu ku dayaco. Waxaa Qur-aanka kariimkaah uu tilmaamayaa jiilalka dambe inay ka mid noqon doonaan ummad salaada dayacda. Xaggay ku dambaynayaan? Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Waxaa dadkan ka bacdigood imaan doona khalfun, kuwa iyaga ka dambeeya oo ka bedel noqonaya, adaacu salaa, oo salaadihii dayacaya. Tadyiicu salaa ma ahan inaadan tukanin keliya. Salaada sidii lagu yidhi u tuko oo nabigu amray oo rasuulka looga soo gudbiyo calayhi salaatu wasalaam, haddaadan u tukan, anta min almudiiciin, kuwa dayacay baad ka mid noqonaysaa, kuwa dayacay ayaad ka mid noqonaysaa. Maxaa yeelay taariku salaat alladii laa tasixu salaatuhu waa isku mid labadooda. Qof jaahil iyo qof caalima oo ficil jaahil leh oo aan diintii uu barta ku dhaqmaynin, farqiga u dhexeeyaa wuxuu yahay? Wax farqiga oo u dhexeeyaa ma jiraan labadooda. Rubamaa midka cilmiga leh hadhow inuu su'aal dheeraado, maxaad cilmigaaga ugu camal fali weyse? Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa ee ka sugnaada wuxuu ku soo arooray waxyaabaha la weydiiyo qofka markii qiyaamaha la keeno mowqifka inay ka mid tahay wa can cilmihi maada camila bihi. Cilmigii uu bartay, hal mas'alana ha ahaatee, intii uu uga camal falay ayaa qofka la weydiinaya. Ilaa uu su-aasha afartaa ka jawaabo oo taasi ka mid tahayna, mowqifka ka dhaqaaqi maayo, su-aalaa sugaysa. Marka qofkii jaahilka ahay iyo kii caalimka ahay in cilmiga ku camal falan hadday isku mid noqdeen, qofkii salaad tukaday aan asixinin iyo midkaan tukanin labadoodu isku noocay noqonayaan, isku noocay noqonayaan. Mudiicu salawaata la yidhaahdaa. Marka dadkaas ayaa imaanaya uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, fa sawfa yalqawna gayan, waxay la kulmi doonaan gayi waxaa la yidhaahdo. Cabdullahi ibnu Mascuud wuxuu leeyahay waa waadi laba tilmaamood buu yidhi oo naarta Jahanamo ku yaala. Wuxuu yidhi: waadin fii jahannam khabiisu ducm baciidulqacdi. Dhadhankiisu aad uu xun yahay buu yidhi waadigaas, yoolkiisuna aad uu fog yahay buu yidhi, ciddii lagu ridahay sahal ku gaari mayso salkiisa. Maxay ku muteen dadkaasi? Idaacatu salaad ayay ku muteen. Marka waciid shadiida oo intaas ka sii badan ayaa ku soo arooray waxaa la yidhaahdo idaacatu salawaat. Marka qofkii salaada xifdiyaana wanaaggaasuu helaya, midkii dayacaana wuxuu helayaa dhibaatadaas Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba ay caddeeyeen. Labada mawduuc markaan halkaas uga gudbo oo wacdiga iyo waciidka la yidhaahdo ee salaadaha ku saabsan, mabaaxifta aan idiin sheegay ee sagaalka ah oo aan rabo inaan wax yar ka taabto, mabxadka ugu horreeya wuxuu yahay, intaanan mabxadkaas gelin aan idin xasuusiyo xadiid xariir lale. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: maa shahida rajulun calaa rajulin bilkufri ilaa baa'a bihi axaduhuma, in kaana kaafiran fahuwa kamaa qaal, wain lam yakun kaafiran faqad kafara bitakfiirihi iyaah. Qof qof kuma caddeeyo oo kuma tilmaamo gaalnimo